War wixii laysku qarsaday in la sheego, madaxweynaha bilaabay Siciid Cabdulaahi Deniyo, wixii madaxweyne Farmaajo ku qarsaday yuu isma sheegay. Ka warhaynaa marka madaxdeenna dowladda hadda xukuumadda inoo hogaaminaysa oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxda ka yahay, 3da sano ay joogeen madaxweynuhu inuu qiraal u noqday inuusan rabin inuu la shaqeeyo dowladda dhexe. Anigu hadda ka hor oday Cabdiraxmaan Faroolaabaa wuxuu odhan jiray geedka timirtaabaan tegayaa. Marka meeshaan ayaamii dhoweyd geedka timirta aniga iyo ahayd geedkan baxarsaafka aynu caawa hoos fadhino weeye. Waxaan halkaa ka sheegay wasiirka arrimaha guduhu, rag aan anigu ka mid ahay, hadda nabadoon Maxamed Cali Shiraa ii muuqda, raggii goobjoogga ahaa, annagoo rag gaara inuu wasiirku nagu yidhi la shaqayn mayno oo qorshahayagu ma aha inaanu la shaqayno dowladda dhexe, baarlamaan aanu kiish ku sidanaanuna Xamar la aadaynaa, oday iyo isinna waxba ka weydiin mayno. Hadda wixii uu wasiirku sheegay anigu ma qarine, dalka dantiisay ahayd beladii soo socotay in laga digo. Wasiirkii dad baa ayaantii igu dhaleeceeyey, waxaa la yidhi wasiirku hadduu kugu xanqarsaday maxaa warka u sheegtay? Oo waxaan idhi aniguna war wixii laysku qarsaday in la sheego madaxweynaha bilaabay Siciid Cabdulaahi Deniyo. Haddee dhibaato dalka ku soo socotay ahayd, waynuna aragnay wixii ay dhashay. Hadday dadkaasi noqdaan dad meesha awal xilkaa u doonayay inay dalkan iyo dadkan iyo diintan u naxaan oo wax badbaadiyaan, hadda waxay noqonayaan dad wanaagsan oo wixii awal dadku ay ka filayeen wax ka fiican la yimid. Sidii awal lagu soo xushay ama lagu keenay hadday noqdaanna, haddee awalba waxaynu ka filaynay waxay meesha ku tageen bay ahayd. Marka iyaga ku fogaan maye xildhibaanada, waa xildhibaanadeennii, waa xildhibaanadii 11aad ee dalka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu waafajiyo meeshii xaqu ku jiro, oo qof dalka iyo dadka dan u ah oo maslaxad u ah oo dalka samata bixin kara oo Soomaaliya rajo xumadan daashatay ka saari kara inay u dooraan xukuumad wanaagsan inuu isaguna dhiso, iyaguna inay xildhibaano wanaagsan oo dalka iyo dadka ilaaliyay diinta ay noqdaan. Iyaga bil Ramadaan baynu ku jiraa, Ilaahay intaasaynu uga baryaynaa. Waxaa soo haray arrimaha Puntland. Puntland madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xukuumaddiisu markay inoo timid, waynu ka warqabnaayo dalku lacag buu lahaa oo dhaqaalaa jiray, dadku waa noolaa oo abaaraha iyo istaakulaynta iyo iska warqabka dadku waxay ahaayeen dad isku xiran, oo waddanku wuxuu lahaa marjac dad loo noqdo. Oo dadka hadda halkan fadhiya dadkii waxay ahaayeen burburkii kadib Ilaahay ka sokow iyaga iyo intii dhimatay oo dalkan u soo halgantay, dadkii dhibaatada u soo maray waddankan maanta inuu meesha u jooga yimaado. Xukuumaddu dalkoo nabada oo dowladi ka dhisan tahay oo institutionkii shaqaynayo oo nabadi ka jirto oo dadku isdhex marayo oo aan dekano qabiil jirin oo reer reer nacsan iyo godob midina jirin oo labadii reeroo hadda wax dhex maraana ay ehelnimo waxooda ku dhammaystaan, yaa xukuumaddaani inoo timi. Meesha ay maanta aynu maraynana waynu iskala warqabnaa. Waxay doonta ha noqoto, ku qabsatay ku qabsatay, hadde waxaa la yidhi waa lagu qancaa. Waxaa hadda siyaado ah, madaxweynihii wuxuu sheegay inuu musharax yahay oo dowladda federaalka u socdo, oo xildhibaanadii uu xushay wasiiradii iyo agaasimayaashii iyo intii dowladda Puntland u ahayd matoorkeeda intii wareejinaysay inuu u xushay. Baarlamaankiina hadda waxaa laleeyahay diyaarad baa u diyaaro, waa u raraya oo Xamar buu guriga uga kireeyey. Waynu ka warqabnaayoo baarlamaanka ninkii isaga ku dhawaaqay inuu 21 qof inta la tartamay ka guulaystay oo uu madaxweyne doorashadaa ku noqday, guddoomiyihii baarlamaanku ku dhawaaqay waad ogeydeenoo xabad buu waddanka kaga saar.
Kuwii xildhibaanada ahaa yidhi, war madaxweynuhu, talada dalka dadka shacabka ah annagayna wakiisheen, adigana annagaa xilka kuu dhiibnay, waxaanu rabnaa waxa khaldan oo dadka shacabka ay ka cabanayaan inaannu ka hadalno. Iyagana waynu ogeynoo bannaankaa loo tuuray si sharci daraa oo aan dastuurka Puntland ku qorayn oo midka Soomaaliya ku qorayn oo aan meelle ka jirin. Nin beela soo xusheen, 66 xildhibaan baa Puntland ka tali wax u doorta. Hadda nin baarlamaanka fadhiyaa nin kale ma cayrin karo oo ma dirsan karo oo wakiil kama uu aha. Gacanta u taagoo cayriyuu yidhi, hadhowna wuxuu yidhi kuwo kale hala keeno. Dadku dhib baa daashatay, sharci bay dabceen inay aadaan maxkamaddii sare oo dastuurkaoo loo caban lahaa inuu dhisa waa diiday. Waxaas oo dhan haddii laga yimid, madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay saddex kitaabkii uu maray 3dii sano ina la joogay dantiisu inay ahayd siduu Xamar ku tegi lahaaye, inaysan ahayn siduu Puntland wax uga qaban lahaa. Xamar aadisteedana wuxuu ku sheegay danta uu ka leeyahay inay tahay Farmaajo inuu meesha dhaafiyo la diriro, laakiin uusan damac kale lahayn. Farmaajo saamiga uu hadda meesha ku fadhiyo 4.5-ka ah, dadka halkan fadhiya iyo dadka dalkan degan miisaankooda ku fadhiyaayo. Hadda isagu madaxweyne markuu yahay, nin kaloo Daaroodihi madaxweyne ma noqon karo. Waa nin Daarooda, miisaan Daarood buu ku fadhiyey 4.5-ka, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed bu ah. Haddii cidi la diriraysa, ninkii la diriri lahaa maaha Muuse Suudi baaba ku filaa dagaalka iyo ina Cabdishakuur iyo Abriilaha 580 baan haysanaa, ariyaa haddeeraan u dhacayna. Wixii ka socday meeshaa weynu ogey, niman baaban qarsan, laakiin way dhacday. Waxaa hadda maanta meesha yaal oo aan filayo innagu gobol ahaan horteen in laga hadlay oo ay ka hadleen waxgaradka gobollada Puntland oo ay u dambeysay Nugaal. Waxaa hadda la isku hayo waxa weeye, war madaxweynuhu wuxuu ina ka magoorsan lahaa ina ka magoorsay, wuxuu rabay inuu samaystana looga har. Xildhibaanadii xulay maxlal iyo malxiis la yimi, dagaalla dhaco ina barakici. Meeshii hadda wax ka dhaceen maaha, dadka intiis kalena waxay ku aamuseen wixii dharbaaxadii Dhamandhur waa ku dhacay. Waxaa la yidhi dawayaa qaybta ku baro, waxay tiri dharbaaxadii Dhamandhur waa ku dhacdaan qaybta ku bartayo. Boosaaso wixii ku dhacay oo xukuumaddu ka geysatay yaa dadka kale waxay xeeriyeen inaan hadda qax iyo dhib iyo dagaal midna maanta wax lagu raadin karin. Waxaa hadda marakan meesha yaal waxaa weeye, madaxweynihii waa socdaaye, dalkuna institution buu leeyahay, dad baa wax isku darsaday, dadka wax isku darsaday wax ka dhexeeyaan baynu ka midna. Hadduu madaxweynuhu tegayo, sharcigu waxaa weeye inuu xilka ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka. Automatically madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne dalka ka noqonaya, madaxweyne ku-xigeenna waa la dooranayaa.